Magaalada Buuhoodlana maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Wafdigan waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta Buuhoodle, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay dhammaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle, ay ugu horeeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ciidamada booliska gobolka Cayn oo maanta iyana si weyn ammaanka u adkeynayay uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn, Gaashaanle Sare Faxdi Cabdikariin. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay duqa degmada Buuhoodle oo isagoo wafdiga madaxweynaha halkan kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha cuqaasha. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cumar Xaaji Cabdi iyo mas'uuliyiin kale. Madaxdii ka socotay maamulka Khaatumo ayaa hadalka isaga dambeeyey, waxayna hoosta ka xariiqeen ahmiyadda iyo safarkooda deegaanka Buuhoodle xilligan ay ku yimaadeen iyo booqashada ay ku marayaan gobolka Cayn. Madaxweynaha maamulka Khaatumo SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo halkan ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in ujeedada safarkoodu ay la xiriirto sidii maamulka SSC Khaatumo ay usoo gaarsiin lahaayeen gobolka Cayn, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha cashuura.
Sabadan qiimaha badan ku soo dhoweeyaan madaxdooda iyo maamulkooda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin halgan dheer oo dad badan ku dhintay, oo dad badan ku dhaawacmay, oo aynu hadafkeennii ka midho dhalinnay. Hoggaankeennii iyo maamulkeennii iyo madaxdeennii ay inoo yimaadeen oo ay maantayna soo gaadheen, ood bacadkaa u taagan tihiin oo saacado badan sugayseen. Runtii waa maalin weyn. Dulqaadka aad muujiseen iyo inta badan aad halkaa taagnaydeen, dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad nidaamka u ilaaliseen, ugu samirteen qorraxda, soo dhowaynta u soo agaasinteen, bilicdeeda u muujiseen. Iyadana waxaad ku mudan tihiin ammaan iyo bogaadin. Intaa kabacdi, hogaamiyaha iyo wafdiga la socda runtii sharaf ayay noo tahay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay imaatinkooda. In badan baa la sugayey. Reer Buuhoodle ay waddada Laascaanood eegayeen oo ay lahaayeen: "Meeday madaxdii? Maamulkii goormuu imaanayaa?" Maanta maamulkii waa yimi, saddexdii mas-uul ee ugu sarraysayba maanta waa joogtaa.
Oo soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee madaxweynaheenna barakaysan ee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali uu hoggaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenka mar labaad, guddoomiyaha baarlamanka, golaha wasiirada, xildhibaanada. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada laab xaadhan, ku soo dhowaada walaaltinimo, ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel. Waxaan leeyahay mar labaad dhammaanteen Allah ina barakeeyo, Ilaahay ha ina barakeeyo.
Mikrofoonina gaadhi maayo. Ilaa saakana qorraxdaasaa taagnaydeen. Annagoo afkiinnii ku hadlanna, afkiinnii dhallinyaro iyo gabdho iyo wiilal iyo odayaalba, annagoo afkiinnii ku hadlannaan leennahay: madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, waana idin salaamanaa. Midda aannu hadda ku darsanayaa waxa weeyaan, waar horta dadku ismaqalku ku guulaystaa, ismaqalku ku guulaystaa. Dantuna waxay ku jirtaa dawladda amarkeeda in la qaato. Reer Buuhoodle waa maanta waa tubannahay, cidinagama maqna. Waxaa la rabaa wixii laynoo soo gudbiyo ee cashuurtu ugu horrayso in loo diyaargaroobo.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa, madaxweyne, gobolka Cayn, gobollada SSC Khaatumo dhammaan, gaar ahaan gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle. Ku soo dhowow baan leenahay. Arrintani waa soo dhoweyn. Waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqanka ay cuqaashu ka mid tahay, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haweenka, dhallinyarada, ardayda ah ee maanta qorraxda u taagnayd soo dhoweynta madaxweynahooda iyo wafdiduu hoggaaminayo. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, ku soo dhowow. Waxaan leeyahay bulshadani maanta xukuumaddii baa idiin timid, aad iyo aad baad u soo dhoweyseen, si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay. Sida aad u soo dhoweyseen u ilaashada xukuumaddiinna iyo dowladdiinna. Intaa markaan ka gudbo.
Waxaan leenahay wakhtigaa Aynu maanta joogno weligeen maynan soo marin. Xor baynu nahay, dawlad baynu nahay, madaxdeennii baa joogta, ciidankeennii baa jooga. Waxaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxweyne, halkani waa Buuhoodle. Buuhoodle waa aad bay u dhega nugushahay, waa dhega fududdahay, weligeed waa is ilaalisaa, iyada lama gaado, looma soo dhowaado. Sidaa waad ka warhaysaa. Wixii intii ka dhacday waxaa lagaga gamayaa inta dambe ee maanta dadka reer Buuhoodle uu diyaarka u yahay. Waxaa lagaga gamayaa maamulkaaga, dawladdaada, horuw socodkaaga, taakulayntaada iyo siyaasaddaada. Wakhtigaa maanta jooga waxaa la yidhi madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkani way nasiib badan yihiin, waa ayaan dhalad. Markii la doortay wakhtigiiba guushii baa la gaadhay.
Shaweynta reer SSC waynu is ognahay meeshaynu wax ka soo bilownay iyo meesha wax inoo marayaan. Waxaynu wax ka soo bilownay oo reer Buuhoodle ay saldhig u ahaayeen oo dhabar u ahaayeen halgankii dheeraa oo aan odhan karayo 9-ka biloodii xabaddii bay inoo ahaayeen, laakiin halganku inta waa ka dheeraa. Reer Buuhoodle waxaa la og yahay halganka qaybo waaweyn inay ka galeen taariikh hore oo ay ka mid yihiin dagaaladii Kalshaale, oo ay ka mid yihiin muddadii dheerayd ee Laasacaanood nimankaasi sharci darrada ay ku joogeen, siday Buuhoodle ugu dhabaar adeegtay inay iska caabido dulmiga iyo gardarrada, bannaankaana ay taagnaato iyadoo ilaalinaysa midnimada Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka buluugga ah iyagoo ilaalinaya, sidii muddadaa dheer ay ugu dhabar adeygeen. Markii Laasacaanood halganku ka bilowdayna reer Buuhoodle waa la ogaa, awalba intaasay sugayeen dhaqdhaqaaqaasi, say u soo gurmadeen hub iyo rag iyo dhaqaale iyo reer Laasacaanood inay horta meeleeyaan oo u gurmadaan, oo ay markay soo qaxeen reer Laasacaanood ay magaaladii Buuhoodle sidii la ogeyd u dejiyeen. Marka waxaan leeyahay halgankeennii dheeraa reer Buuhoodle meeshay kaga jireen iyo SSC Khaatumo meeshay ugu jiraan waa meel la yaqaano oo lama ilaawaana, waana waajibkoodii iyo ka badanba waa guteen baan leenahay. Haddana waxaa la doonayaa reer Buuhoodlow maamulka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta inaynu ka qaadanno dawrka iyo mid ka sii badan, oo waxaa la doonayaa inaynu ku suntanaanno kala dambaynta iyo nidaamka iyo maamulka iyo dhidibow aasidda maamulka iyo dowladnimada SSC Khaatumo.
Intaa ka bacdi, reer Buuhoodlow, difaaca gaashaan baad u ahaydeen SSC. Waad ogaydeen ciddii ugu horraysay ee Somaliland ama cadowga SNM gaashaanka u dhigtay Buuhoodlay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad weli halkii ka haysaan. Hal shay baad tabayseen, waa dawladnimo. Insha Allah dawladnimada waa idiin wadnaa, tii aad ugu soo dhabar adeegteen ilaa iyo maalintii dawladda Soomaaliya ay dhacday iyo ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano. Insha Allah wixii aad u halgamayseen ee aad qayb kaga ahaydeen SSC way idinla joogtaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maamul loo aayo uu ka hirgalo gobolka Cayn iyo Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Intaa kadib waxaan rabnaa cadowgii weli waad ogtihiinoo ma quusan wixii ku dhacay. Anugu waxaan isleeyahay mar baa ku hadhay, mar ay kursi la'eg ku fadhiistaan, inta Ilaahay dhulkooda ka dhigay iimaansadaan, garawsadaan waxay yihiin. Jugtii ugu horraysay Kalshaa leeyahay, tii labaadna Gooja Caddeehay, tii saddexaad baa hadhay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta hor joogo anigoo ku sugan caasimaddii halganka, caasimaddii midnimada, caasimaddii qarannimada, caasimaddii soo jireenka ahayd iyo halkii reer SSC halgankoodu mar kasta uu ka huraya ama uu ka shidhnaa, inaan idin hor joogo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Buuhoodle taariikhdiisa, dadka jooga taariikhdooda iyo heerka Soomaali ay ka joogaan waxaa ka markhaatiya dhowe iyo dheera intaba. Waxaan ku kalsoonahay in Buuhoodle ay tahay ahaana doonto qalcadda reer SSC ay ku tiirsanaan doonaan wakhtigan dhow iyo ka fogba Ilaahay idankii. Halgan dheer baa laga sheekeeyaa oo aynu soo marray, laakiin halgankaas halka lagaga jiray ama u taagnayd ama soo waday waa Buuhoodle iyo shacabka ku nool. Reer Buuhoodle midh bay ku ammaanan yihiin, cid kale oo SSC oo la wadaagtaana ayan jirin. Midhkaasi waxa weeye, reer Buuhoodle marna may oggolaan oo kamay raalli noqon in calankii cascasaanka lahaa magaaladooda iyo dhulkooda la keeno laga taago. Reer Buuhoodle waa ku ammaanan yihiin calanka buluugga ah iyo xidigtaa cad mooye inaan mid kale laga dul taagin magaaladooda ilaa iyo intay jiraanna waa ku ammaanaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Calanka buluugga ah reer SSC hadday wada qaateen, laakiin waxaa ku simay oo u siday reer Buuhoodle shacab iyo maamul iyo odayaal iyo ciidan intaba. Degaannada kale ee reer SSC dadka ku nooli calankii waa idinku soo gaadheen, waa idinla qaadeen, waana idinla sidi doonaan ilaa iyo abid insha Allahu tacaalaa. Ambin baynu joognaa kulul, dadkuna bacdii qorrax bay taagan yihiin. Waa uga turaynaa inaannu hadaltiro halkan ka shubna haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaanse tilmaamayaa dhowr qodob oo saldhig u ah socodka aannu idiin nimid oo aannu idinla wadaagi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Socodka iyagan ujeeddadiisa koowaad waxay ahayd inaannu soo gaadhsiinno reer Buuhoodle farriin waafiya oo aannu leennahay: reer Buuhoodlow, hawlkamadaalooyinow, weli waa hogadii, halgankii ma kala go'in, colaaddii ma joogsan, maaggii laynagama dayn, yaan laysdhigan reer Buuhoodlow. Nimankii guryaheenna inagu soo doontay ee ina ku duqeeyey ee ina barakiciyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga gargaaray aynu quwadda ciidan ku kicinnay, weli waa soo bu'ayaano, weli may quusan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle halganka halkii aad kaga jirteen iyo hoggaankii aad u hayseen inaydaan weli bannayn. Halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon. Ka labaad ee socodka iyakani u daaranaa waxa weeye inaan u kuurgallo oo isxog waraysanno dadka ku dhaqan gobolkan iyo duruufaha ay ku nool yihiin, isla markaana aannu uga sii gudubno in laga wada tashado sidii maamulkii SSC Khaatumo loo soo gaadhsiin lahaa deegaannada hoos yimaada caasimaddan iyo gobolka Cayn oo dhan. La socda wasiirro ka tirsan golaha fulinta SSC Khaatumo, waxaa ka mida wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare. Wuxuu sidaa manhajkii cusbaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay ardaydeenna iyo daayartaa iskuullada dhiganaya. Berri baa la dahfuri doona haddii Alla yidhi.
Waxaana la socda wafdiga ka mid ah wasiirkii maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Dekeda ma lihin, baatroolkiina weli ma soo bixin. Dadkeenna inoo resource ah, iyagaa inoo dekeda ah. Wasiirku xoolo ma sidee, reer Buuhoodle cashuurtii wasiirka inoogu dhiiba haddii Alla ka dhigo. Wasiirka hadal lama siinin, anaa u odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cashuurtu waa bixin sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ah prime ministerkii waddanka. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo manhajkii ardaydeenna ugu soo dhiibay uu maanta yaallo magaalada Buuhoodle oo ah cidhifkii u dambeeyey ee ku taallay xuduudda Itoobiya. Taa macnaheedu waxa weeyaan manhajkii wasaaraddeenu dejisay dhul cusub oo hore aan u gaadhin buu u gaadhay. Ilaahay ka sokowna madaxdaasa sababtay, waa uga mahadnaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.